Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya wiilkaa Caydiid uu sheeganahayo inaan aqoon, oo Maxamed Caydiid la yidhaahdo, aan arag, aan aqoon, xataa Caydiidka aan aqoon oran maanta aragtiisa kow ii tahay. Weligeena aan meel ku Caydiid xataa aan aqoon, aragtiisa maanta kow yahay. Aan banoona la cayaarin, meelna aan wada iman, gurina uusan la wadaagin, ceeshna la wadaagin.
Haddana uusan joogin, meella aanaa ku ogeyn, meeshuu sheegahayana aanaa degin, aqoonna.
Anigoo ah Faadumo Cabdul Maxamed, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaan arag wiil uu dhalay, wiil la yidhaahdo Maxamed Caydiid, aanan maqal, gacantayda soo gelin, gurigayga joogin, horeyna u imaan, meel aanan ku ogeyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Caydiid Maxamuud Geellah, xukunka maanta dhacay oo culummada iyo muslimiintu soo saareen oo markhaatiga lahaa oo macnaha dhaarta lahaa, waa ku qancay, waa ku daaweysanahay. Dhib dambe iguma jiro, hadal dambe iguma jiro.
Haddii Ilaahay awoodda la ogolaado, halkan waxaan jecelnahay inaan ku gebangebayno oo ku soo afjarno dacwadii Caydiid Maxamuud Geelle iyo Cabdishakuur, ragga Cabdishakuur miya Xirsi Qoreex, cidda wakiilka ka ahaa, dacwadii aan ka qaadnay oo ahayd wiil Caydiid ka lumay xilli hore, wakhti uu ku sheegay 1992dii. Dacwadaasoo u dhacday Caydiid inuu ku sheegtay dadkaas uu wakiil ka yahay Cabdishakuur, oo toddoba qof asagu toddoba ku yahay ah, oo uu ku sheegtay wiilkaas ka lumay inay heleen, gurigooda galay, ayagoo ay gacanta ku hayaan, weliba uu ku daray anugu aan ku hubsaday, iyo ayagoo inkir ku jawaabay inaysan wiilkaa arag, gacantooda gelin, gurigooda uusan horna u imaan, haddana joogin, aysan ogeyn, aragna. Saasay dacwad u dhacaysaa, bay u dhacday. Marka dacwadii dhacday, jawaabtiina inkir ku dhacday, meesha la qaadahayo waa la yaqaanaayo, waa waddadii rasuulku noo jeexay calayhi salaatu wasalaam. Haa, inkir waxaa la yidhaahaa, dadku waa iska yaqaanin xooggoodiiye, qofku waxa uu kugu sheegto haddaad tidhaaho waa qabaa waxaas, waa hayaa, waa iqraar. Haddaad inkirtid oo meel walba.